Ma aqaano waxa ku goonida ah. Daraad markii la qaybiyey asagoona la akhrinin buuqiisaa bilowday. Horta ma rabo inaan qof ku gafo, laakiin waxaan la yaabanahay horta kufsi inuu dembi yahay qof diidan maa jirto, oo xadgudub yahay oo shareecada islaamka uu ka hor imaanayo oysa ogoleen, oo shareecada islaamka maqaasida ay ilaalisay koow ay ugu horeyso xifdiga nafta, nafta in la xifdiyo iyo sharafka inay tahay maqaasida oo shareecadu ku taagan tahay. Markii sharciga la keeno koow waxaa bilaabaya buuq. Ma kufsiga dad qayb ka ahoo ka shaqeeyaa joogo ma ogin, mudan gaaraha laga leeyahay ma sheegi karo. Sababta horta waxaa la yaabka isweydiinta la rabo waxaa waaye sharciga maxaa lagu diidan yahay horta meeshaan uu ku jiro iyo intuu kuu rimaa. War qof wax kufsaday dembi ama ha la xiro ama ha la toogto ama ha la ganaaxay, adi maxaa ku diidan tahay? Qofka diidanoo doodaay muxuu rabaa? Muxuu u diidan yahay? Su-aasha taagan waxay tahay maxaa ku diidan tahay adiga? Lama dhihin qof lama caayin, qofaa wax kufsanin hala xiro lama dhihin. Nikaaxa laga hadla, nikaaxii kufsi maxaa isaga shaqeeya? Nikaax nikaax waaye, nin iyo naag isguursado waaye. Sharciga hadday wax ka qaldan yihiin wixii ka qaldan ha laga soxo, laakiin waa ceeb horta. Fiiri heer maanta waxaa la maraa nin gabdhihiisii kufsado maxkamadda la keenay la dhaho, nimanka intay dhihi lahaayeen ha la dilo inkaata waa naceebeeye qiila u raadaysiin. War ilaahay ma ka cabsooysiin miya, ma xishooysiin miya? Xataa war ilaahay ka cabsooda, xishooda. Kaas hala dilinaa dhahdiinaa la rabo horta, wuuna ceebeeye maahan inaad qiil usi samaysiin maaha. Waxaa lagu soo celceliyey xeerka ciqaabta Soomaaliya. Xeerka ciqaabta Soomaaliya shuruucda dalkan oo inta la marsiiyo dhan aad uu ka hadlayo ku jiraa horta. Ku kastoo inta shala mid ma la marsiiyo oo maaliyadda looga hadlayo qayb xeerkaas ka mida waaye. Maxaa kan ku gooniya oo in laga soo saaro dembi ka dhigay? Ilaa kuwa kaloo dhanba waa laga saarsaaree kabacdiya hal iswaafajiyo waa sax, laakiin in laga saaro dembi maaha. Midiina kale dadka baarlamaanka 90% ayagoo wax akhrinin ay wax difaacaan. Hadda xeerkan qodobkii saaka laga hadlay oo afaraad oo gadaal ugu qorneeday dad kala jinsiya oo isguur xalaal isku guursan, qodobkaas waa laga soo saaray maalin hore markii inta laga dooda culimmada la geeyo jasiiro aa laga saaray. Kii hore aa lasoo daabacay oo qaldanaa. Fiiri hadda ka hor waxaa dhacday xilligii Khadiijo Allah u naxariistay ee joogtay, sharcigan waa laga shaqeeyey, sharci kale u ahaa umalay carruurta ilaa Jabuutiyaan geynay, aniga xildhibaan Luuleeya ku jirnay. Saddexda guddi horta oo guddiga arrimaha bulshada iyo waxaan ahayn kan xuquuqul aadanaha iyo guddiga oo qaabta iyo arrimaha diinta iyo cadaaladda iyo garsoorka oo ani aan ka tirsanahay. Waa ka soo shaqeynay, waa la daabacay. Kii la rabay in la keeno ma ahana kii hore oo la celiya horta la keenay. Yaa waay waxa dooda ka riixaya waxaas oo shaqadaas ka shaqeeya? Yaa waay jinni miya? Maya, waa dadka mashruuca kufsiga ka shaqeeya waay. Baayaa laisu sheegin horta sababta kan laga shaqeeyo oo culimmadii soo ogolaatay inta loo bedelo kii hore oo laisku haysto loo soo daabacay maxay tahay? Hadda saakadaa la joogo kan la soo daabacay kii la sax maaha, kii qaldanaa waay. Kii la sax waa kaasaa awaysa hadda haayo, anna waa heeyaa, ha la fiiriyo, waa laga soo saaray. Hadda kan la daabacay oo la haayo ma ahan kii. Sababta waxaa waaye waxbaa gadaal ka jiro, dadaa mashruuca kufsiga leh sida ganacsiga oo kale midna oo waxaan dabada ka riixaa. Marka waxaa la rabaa waxaan yaa laisu dhuudhuumanin, waxaan cidda diidan banaanka usoo baxda ha sheegto. Waxaa jiro xeerkan ciqaabta oo hadda aad sheegaysid inaa akhrisaan in kale ma ogin. Sino maba ka hadaliyo horta sidiisaba. Sino waxa la dhaho xeerka ciqaabta kuma yaalaan, maba ku yaalaanba. Wuxuu ka hadlaa xoog iyo kufsi. Midda kale dadku waa inay kala bartaan horta sino iyo kufsi laba waaye. Kufsi waa xoog, sinona waa laba qofoodoo si sharci darraa heshiis oo galmaa ku sameehaa. Shaqii shuqul iskuma lahan, isku xeer maahan xeerka sharciga islaamka isku sharci maaha. Waxaan islahayn dabadii afkaas iga xirinina, ilaahay intaa ka cabsootiin. In fiiri shareecada islaamka waxay qabtaa qofta wax kufsada in la dilo. Hadda 20 sano hal xukumaa la lahaa. Horta waxaa jira daruuriyaad tuwiix maxduuraad. Fiiri ma ahan sharcigii saxda ahaa maaha in 20 sano la xiro iyo in la ganaaxo, laakiin maxaa waaye kiyaa lagu gaaraa? Li'anna meeshaan dad dilay oo saddex isteebo maxkamadda maraa xiran oo la dilin. Ma nin naa kufsadaa la dilaa Soomaaliya? Ma beenta iska daysiin? In la xiraa diidantihiin, maxaa rabtiin adinka? Gabdhihiinna maxaa uma naxaysiin? Waay aa sharcigaa u celcelisiin horta u hortaagan tihiin oo maalin ilaahay keeno nin iyo balaayo iyo jin iyo waxaan loo jeedin aad difaacdiin. War ilaahay ka cabsada. Kufsiga haddaa rabtiin iscadeeya, kufsigaa rabnaa dhah. Sabab meesha horta laiskugu warwareega ma jirtaba sideedaba. Shareecada islaamka kufsi ma ogoshahay? Maya.
Dembi ma yahay? Haa. In la dilo ma ahayd qofta wax kufsado? Hadda hal xiraad oo dhawaaba lidiin tartiibiye. Maxaa rabtiin u doodaysiin? Waxaa rabtiin maxay inooga doodaysiin? Waraa intaa Ilaahay ka cabsootiin oo xishootiin, wixii meeshaan ku jiro qaladana laga bixiyo, xeerkana la ansixiyo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.